Aad mas-uul nooga tood, hoggaan nooga tay baan kuu dooranay. Ee niika iyo lacag kumanaan dooran annagu, madaxweyne. No asulanta miinta, no madaxweyne, no mudane madaxweyne, kumanaan dooran hawhaw.
Aragti ahaan saad u aragtaa?
De aragtida sutalid ku xidhayba, maxaad iga doonaysaa?
Marka adiga
Ka rabnaa hooyadaadii tuurta lahayd ee foosta gobolada ahayd ee riyaa dhaqan jirtay ee digaagga oran jirtay lug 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 lug.
Xasaasiyad ku haya saaxib, ninkii kashkaasu garamaysid baa Masar jooga.
No, kaska maanta war hal mar hamis hamis waa dhegeysanayna suga maanta.
Maya, ma hay ushii, joog joog joog.
Handaraab aan eriyado ninkii balaayado dhan inaga handaraabay ee lacagtii Soomaaliya inaga handaraabay ee in laynoo hanjabay qaranka la iibiyey inaga handaraabay ee inoo qufula xadkeena. Anaa eryaday an badna anaa keenay oo dee wata imkaan deyday halkuu jooga Kenya, warqad baa laga daba keenay federaal, xaguu cararay, warqad baa laga daba keenay federaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii aad fikir aad qabtana commentiga hoose nagula wadaag. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa muuqaal iskugu jira farxad, murugo iyo muuqaalo fara badan. Haddaba maanta muuqaalka koowaadaan idiin hayaa waxa weeyaan Liibaan Cadaala oo soo caayay ee maamada dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu hore wuxuu inoogu sheegay inay hooyadii dhimatay isagoo oo galaaska koobaada. Haddaba waxaanu leenahay arrinkaasi waa gef aada iyo aada u weyn. Sidoo kale waxaan idiin hayaa tuulo ka tirsan gebilka Gabiley ama Arabsiyo hoos timaada oo lagu magacaabo Agabar ayaa maanta waxaa ka dhacay dil ayaa ka dhacay, kaas oo lasoo sheegayo inay dhowr qof ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaan idiin wadaa muuqaal laba qof oo ahaa dadka caana TikToka. Labadaa qof oo ka dhexeeyay xidhiidh jacayl ayaa maanta ama baryahan ugu dambeeyay social mediaha uu gelgelayay xidhiidhkoogii oo uu kusoo gabagaboobay. Haddaba sidoo kale waxaan idiin hayaa Nimco Samriye oo kusoo biirtay bahda youtuberska. Waynu soo dhaweyneynaa Nimco Samriye. Marka muuqaalku maanta xasaasi, murugo, nooc walba uu leeyahay. Bal daawasho wacan oo wanaagsan. Wixii fikireed qabtana commentiga hoose igula wadaag.
Aan ku salaamay Khadar.
Waan kaa qaadna walaal, sii dhow janno.
Waan dhawi walaaleysa tahay.
Walaa khayr iyo barako.
Wallaahi alxamdulilaahi. Anu waan kasii degay, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa kowdhe. Walaalkay Khadarow, waan ogay inaad dad isjecel tihiin oo waxaan ku uri muddo badan soo wada socday oo waayo badan soo wada qaaday, fahamtay?
Waan gartay.
Waxaan leeyahay kan idigu dhex jira ee idiga dhex shaqeynaya ee intaa yar idiga faa'iideysanaya, dheg ha u dhigin. Kalsoonida maaragtay aad qoftaada ku qabtana markasta ku qab, oo wax kastoo qoftaada lagaaga sheegay, wax kastoo lagugu yidhaahdo, waa inaad iyada ku kalsoonaataa, ma fahamtay? Oo waxaad iyada ka aragto aad indhahaaga ku aragta uun, ama aad ku kala tagtaan ama aad ku kala joogtaan, ma fahantay? Waxaan kuuri social media dhex wareegayna waan arkaa, dadkoo dhan way arkaan, ha u joojinin.
Waxaa idiga codsanayaa inaad dareenkayga aa ilaalisaan. Ani gabadha ahay, haddaa wax jeclaado garbaa u leeyahay. Subeer iyo anigana sanad baa isdaba soconaa. Niyow jabra idigu weyn waana kala reebi waaya, ma garatay? So please, ama jacaylkeena taageera ama naga aamusa. Easy. Hana caayina anaga, especially aniga.
Horta mid baan ku darsanaya halkaa, Queen. Labada qof haddii ay isjeclaadaan, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, ibni aadan baa nahay. Qofku hadduu qofka jeclaado ama qofka uu ka helo, siduu doono u qaad, saa doonto u qaado, siday doontana ha u socoto. Hadday doonto khiyaali ha u socoto, hadday doonto reality ha u socoto, hadday doonto siday doonto ha u socoto.
Anyway, qofku qofka uu jeclaado ama qofku qofka uu targetkiisa uu haysto inaad ka dudo ama aad ka khalkhaliso ma qurux badna. Dhammaan Soomaali weyna dhan baan u sheegayaa, qofku hadduu jin keensado, inaad intaad hoos ula faqdo tiraahdo, "Niyow, jinkaas inaad ma fiicna diiniyan," si wanaagsan baad wax u tusi kartaa. Laakiin dee diinteenna laguma sheegin, rasuulkeenuna calayhi salaatu.
Wariye Nimco Sabriye maxay samaysay? Iskoorka ee wariye Nimco Sabriye ee ka dhigtay TikTok-ga amaad ka war haysaa? Wariye Nimco Sabriye 15 saacadood gudahood baa waxa follow garaysay dad ku dhow 125,000. Hadda 24 saacadood lama gaarin, 24 saacadood wax ka yar baa waxa follow garaysay TikTokeeda ku dhowaad 125,000 oo qofood. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiidiyowgeeda koowaad ee soo dhigtana waxa like garaysay 171,000 oo qofood, 9,000 oo qofoodna commentiga ka bixisay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa waxaa hore loo arag, weli kama dhicin TikToka qof intuu furtay wax 24 saacadood ka yar boqol iyo heekun ku follow garaysay. Keliya iskoorkaas waxaa dhigtay wariye Nimco Sabriye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo bilahi oo talahi Maleeshiya joogtaa. Nimaanta been been qoqaago inaadeen. Saas saa isku dhahay ninkan wadadu maramar wixii lacag ka baxday weydii inaadan macana Maleeshiya ma ii joogtaa intaas.
Maleeshiya jooga dad, Maleeshiya dad baa ku noolan wax lasoo duubi lahaa, lasoo baashaari lahaa, ma ogtahay?
Dee adiga nin isku filaata.
Ya.
Dee adaa isku filan tahay, teeda kale meelaha wax kasoo duduubaysa mataqaanaa, shuubida ku dhufinaysa. Waa snapkiyan ku haya, anaa kasoo duduuban jir wax badan. Fiir qofka mataqaanaa.
Daa waa kafay, Mrs Kafay weeye daa.
Waa Cumeer walaashiisa, waa Cumeer.
Waa garan.
Hooyadii Allah u naxariisto, Aamine Jaamac Cashuur, waxay hooyo karti badan, hase yeeshee anigoo fasalka koowaad dhigta ay dhimatay.
Reer Somalilandow, waad arkaysaan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inoo sheegay inay hooyadii isagoo fasalka koowaad ay dhimatay. Qof walbaana hooyadii isagoo ilmo yara markay ka dhimato noloshaa ku adkaata. Waxay raggu u ordayaan ay bannaanada u joogaan ee dhalinyaradu ay hurdi iyo jiif u diideen waxa weeyaan si hablahoogiiyo hooyooyinkood ay u keergarayaan. Liibaan Cadaala, cidda kula socota Cabdiraxmaan Ciro inuu hooyadii caayo, annagu haddaanu Subeer Awal nahay ma nihin, walay naga tahay, waanaan iska beri yeelayna. Hadduu isagu isasiyo isiri Subeer Awal baad ku qancin karaysaa ood ku raali gelin karaysaa oo kula dagaal geli kara oo
Heshiis doonayaan waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays mid guddoonaya. Soo halkaasi madab maaha. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baa nimanka idiin tilmaamaya. Shantaa cisheen maqanay baa heshiiskaasi kaa yahay. Saddexdii goboleen tegey.
Oo buurta garanaya, buurta garanaya, hablaha la furayna maxay ahaayeen? Waar dee kii waaleeyey maa dhaktar geysiyaan, waxaan miyaanu tol lahayn? Ninkiisaw kan waashay. Hablahan la furay maxay ahaayeen? Iyaguna ma isbeddelkay la socdeen? Waxay hablahan la furay ee la leeyahay iyagana mashaariica loo furo. Waar dee ninkii waa waashay, maa meel geysiyaan? Miyaa dhimantiin iminka? Wareedhe, egas caaqilkii hore waxaa weeye beelweynta Garxajis, mujaahidkii waxaa weeyaan la soo hirdamay isbeddelka ee waxa weeyaan in Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, waxa weeye macal qaranka iyo ciidankaba u caayi jiray. Wuxuu marayaa sistamka iyo heshiiska waxaa ku jiray hablaha la furay xataa mashaariica loo furo. Bal waxaan miyuu xanuunsanayaa mise waxaan waxbaa ka dhaba oo dee waa heshiisyo meesha yaallay? Waa ninka miyaan wareedhe Liibaan Samatalisow is adkee itaalkaa ma maqashay? Inaadeer haddaad hungowday oo meeshii wixii aad wax la waday ku hungowday, dee waa la xishoodaa. Ilaan adigoo keliya naftaada waxlabaa doonayna, tolkaaba wax la doonaysay. Tolkaa dalka wuu haystaaye dee aamus haddaba, iimaanka Allaha kaa qaaday. War qofkan dee dhakhtar iska geeya. Midda kale, kan ishale ee aad waxa weeyaan aad u samaynaysa shout outka ee meeluu ku noolyahay baan anaan garanayn ee aad ka cabanaysaa majimba, anugu maba arkay isagoo meel ka hadlaya. Kalaad ka cabanaysaa majimba horta.
War waan salaamayaa niyo.
Degmadii Agabar waa taa, meydka iyo dhaawacaa hadhbeelay, waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin, baroorta iyo oohinta waa idinkaa maqlaya. Dowladda ha noo soo gurmato, gurmad gurmad, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, ragga ha loo soo gurmado.
Aad mas-uul nooga tood, hoggaan nooga tay baan kuu dooranay. Ee niika iyo lacag kumanan dooran annagu, madaxweyne. No, asulanta miinta, no madaxweyne, no mudane madaxweyne, kumanaan dooran hawhaw been iyo hadal meel yaalla kumanaan dooran. Dal walba waxaad kala soo kulantay inaad halkaas soo fadhiisto, shicibkaaga u sheegta ayaa laguu doortay, madaxweyne. Waxaa laguu doortay, madaxweyne, inaad Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaadhsiiso oo aad u hadasho. Kuraasida aanu annagu xaqa u leenay, madaxweyne, waxaanu kuugu dooranay oon kuugu fadhiisinay inaad nagu matasho annagoo sanka taagayna. Madaxweyne, si aan u qaadanaa markaa inaad annaga gobol naga dhigtay? Si aan u qaadan karnaa markaa inaad annaga gobol naga dhigtay ood ka aamusanteed muurka u gelaysaa markaa? Sabab sidee micnaha? Ma carruur baa meesha joogtaa? Waraa, carruur miyaa meesha joogtaa, madaxweyne? Dadkaa siyaasisan baa jooga, dadkaa qadiyad waalan baa jooga, dad dadka kaa dalka iyo dadkaba kaa jecel baa jooga. Dad dhan baad masayrkooga mucaarid iyo muxaafidba gacanta ku haysaad mas-uul ka tahay. Ilaahay ka sokow, muxaafid iyo mucaaridba gacantaadaa yar bay ku jiraanoo mas-uul baad ka tahay. Dalkaad mas-uul ka tahay, ummadaad mas-uul ka tahay, shicibkaad mas-uul ka tahay. Madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga ha iibsanin. Qadiyadaada lacag yaroo berri dhammaanaysa ha ku bedelanin. Wax yaroo birmageydaa, mudane madaxweyne, ha qaadanin. Maanta reer ma matashid, reer ma tihid. Waxaa tahay hankii ummadda reer Somaliland baa tahay. Dadkii habeen iyo dharaar kuu soo jeeday, kuu codaynayey, dadkii kuu dhimanayey, dadkii kuu godob galay, marnaba gudnimadee hoose maysan rabin. Halkaan maanta taagana inaan istaagnade, kursi baa la kala riixanayay, laakiin lama kala riixanayn mansab iyo magaca Somaliland. No way, laguma
Ka rabnaa hooyadaadii tuurta lahayd ee foosta gobolada ahayd ee riyaha dhaqan jirtay ee digaagga oran jirtay lug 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 ee kugu soo korisay kir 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 ju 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 ju. Hooyadaa nacalaa ku yaal, kalab kalab dhalay. Anaga waxaana lagu soo koriyey baarqab doobiyaya oo baq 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 baqdahaya. Hooyadaadii caydha ahayd ka wasi anaa galay dowladoo xiiq daaqad furo. Lacag baad nagu leedahay mise Yurub baadna keentay oo inantiinu ayna keentay annaga oo diyaaradda soo saarta? Hooyadii baana ogeyn markaan soo galnay halkan, walaashii baana ogeyn, cidibana mayna ogeyn. Annagoo hadlayno baanan arkayoo Yurub dhex taagan oo shaqaysanayne. Xaggeed annagu aad noola soo gashay? Maxaad doonaysaa? Maxil?
Waxaa maqli jiray silac ku nool 30 guursataa dhaanta dumarkoo ku faanaya. Wallahi waa iska bareejeyni iyadoo nin ee waatanahay ya maanis version aan lahaa. Waa kala ninkii Cumar Barbar ahaa. Aniga markaan saaxiibayaashayda aan ka dhiganayo kuwa single ah ama gudbayaal ah, maxaa Cumar Barbar ula saaxiibay waaye? Saacan afareya mari lahay afarey. Saaxiibka xun markaad dooratid, singalnima kuu dambayso. Cumar oo kalaa saaxiib laga dhigtaa. Marka Cumar Barbaro, walaalkay, ii faa'iiday, ii faa'iiday, ma gudbo weyn ah. Muuqaalkan xiga ani waa ka naxay, aada ugu naxay. Waa wiilkii Maama Malyuun meeg toos ah hooyadiis u qaatay. Kawar taleefonka.
Handaraab aan eriyado ninkii balaayado dhan inaga handaraabay ee lacagtii Soomaaliya inaga handaraabay ee in laynoo hanjabay qaranka la iibiyey inaga handaraabay ee inoo qufula xadkeena. Anaa eryaday an badna anaa keenay oo dee wata imkaan dayday halkuu jooga Kenya, warqad baa laga daba keenay federaala, xaguu cararay, warqad baa laga daba keenay federaala. Ambad ila daydaya ila raadiya waar balaaya ku raadiso kumaba rabo, waan ka ahaday. Saddex habeen baad baxdo, saddexdiiba saan kuu daydeeyeen soo daaray. Ana masuuris ana habaariyaako ciro presidento Somalilando meer yato noro telo nag habaariyaako masuuri sana masuuri sana sa Mombasa kaa raadi oon kusoo dayday oo lagu waayey. Marka daba warqad federaal lagaa daba keenay, balaayaa ku daydayda, waan kugu xiiqay. 12 sanana kursigaan kula daydeeyey, iminkana adigii baa ku daydeeyaya iyo qarankaad la luntay. Maarima dayday unbaa ku jiraya una waa raadaya, waa naga tag kaa hadlaya waxay ku wataa kaa taranay ama lun ama iibi ama federaal ama guro ama kaabushe ama caware ama otiisame, waa na dhaafa inta naga taga caynata ha ku daba socon mayno. Waxay ku daydeeyaa ku raadiyaan halkuu tegay Muuse xaarxabaa ku daba daalinaysaa qow ninkan uu lumaya, habeenba meel baa laga soo helayahay. Wax allaale wax ka daba daalay.